Kulanti wacan daawada, halkan waa Hiiraanweyn, kusoo dhow barteena Facebook. Qodobadan caawa idiin haya waxaa ka mid ah: ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa weli howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Maanta nabadoone iyo waxgarad ka baxay iyo saraakiil ciidanba magaalada Beledweyne waxay si nabad ah ku gaareen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga jawaabayay kulan shalay ka dhacay magaalada Muqdishona waxa uu maanta ka bilowday deegaano hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Allaha u naxariistay taliyihii saadka ee guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxaa lagu dilay qarax ka dhacay duleedka deegaanka Booco ama inta u dhaxaysa Halgan iyo Booco oo gobolkan Hiiraan ka wada tirsan. Booco waxaa ku sugan ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo Al-Shabaab dhowaan kala wareegay. Halgan muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan ATMIS iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sargaalkan la dilay oo ahaa taliyihii saadka waxa uu ku wajahnaa Booco sidaan xogta ku helin markii qaraxaasi uu haleelayay. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray askar iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna xaaladooda caafimaad iminka lala tacaalayo, dhaawacyo fudud iyo kuwo culusna qaraxaasi uu ka soo gaaray. Laakiin bartilmaameedka oo Al-Shabaab ay ku sheegeen Barre Cayrow oo ahaa taliyihii saadka guutada shanaad halkaas ayaa lagu dilay. Dhinaca kale waxaa maanta dad shacab ahaa lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhaxaysa Baardheere iyo sidoo kale Beledweyne wadada xiriirsa. Mootada shacab ah ay saarnaayeen, gaar ahaan laba wiil ayaa la sheegay in laba ay ku dhinteen labana ay ku dhaawacmeen sida aan xogta ku helayno. Nabadoonada iyo saraakiisha ciidan ee maanta gaaray deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan waxay ku baaqeen sidoo kale ugu baaqeen beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in Moqokori aysan kusii juri karin gacanta dowladda iyadoo howlgallo aysan ka bilaabmin deegaanada ee markaasi xuduudda la leh gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaa loogu baaqay in markaasi laga wada qayb qaato xaqiijinta amniga labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadda waxay u muuqanaysaa in Hiiraan intiisa badan uu markaasi israacayo oo deegaano badan maanta la xoreeyay. Waxaadna arki karaysaa kana dareemi karaysaa cadeymaha ugu filan ama cadeymahaana kugu filan in nabadoono iyo saraakiil ciidan oo si nabad ah uga baxay Beledweyne ay gaareen Aboorey oo Buulo Barde markaasi u dhow ama bariga kaga beegan. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay lana sugayaa beelihii shalay Muqdisho ku ballan qaaday in ay dagaalka kusoo beeri doonaan in iyagana laga arko in dagaalkaasi ay kusoo beeraan. Walow maanta mid ka mid ah beelahaas ay markaasi dhaqdhaqaaqyo kooban ay ka bilaabeen deegaano u dhow degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo isku xira Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Barde dhinaca galbeedna kaga beegan. Haddaba daawade, waxaad inala wadaagtaa howlgalladii dhacay ee gobolka sida markaasi la isku raaciyay iyo inta dhiman sida loo dhammaystiri karo, yayse tahay doorka dhiman ay tahay inay kusoo biiraan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan nahay Yaasiin Cali Axmed, nabadgelyo.